Sheekh barnaamij diini ka bixinaya TV-ga waxaa soo wacday gabar. Kadib markuu barnaamijka dhameeyey, waxay dhahday: "Aniga iyo walaaleyga saddexda ah adiga ayaan kuu baahannahay Alla kadib. Aabbahayga wuxuu xiran yahay deen, wuxuuna ku jiraa 3 maalin. Waxaan rabnaa inaan aragno, aan booqanno. Hooyadeedana waxay dhimatay muddo laga jooga bil." Sheekha wuxuu soo xasuustay hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Acmaasha ugu fiican waa inaad qofka qalbigiisa farxad gelisaa, sida inaad ceebtiisa asturto ama gaajadiisa buuxiso ee inaad wax u qabato isaga." Kadib wuu u bishaareeyey, wuxuu ka qaatay macluumaadka oo wuxuu soo dhameeyey inay aabbahooda la kulmaan. Booqashada waxay ka dhacday saldhigga booliska. Halkaa ayuu sheekh ku salaamay aabbaha. Wax badan kama soo wareegan ilaa ay ka soo galeen carruurta oo ay dhunkadeen madaxii gacanta aabbahooda. Wuxuu ku dhahay wiilkiisa yar: "3 maalin kuma arag, guriga waa mugdi adiga la'aanta. Waa laga maarmaan, aabbo, inaad noo soo laabato." Wuxuu dhahay aabbaha isagoo oynaya: "Ma awoodo, waxaa laygu leeyahay deen aan awoodin inaan bixiyo. Waxaan iga dacwooday qofka deenta iigu leh. Halkan ayaan ku jirayaa ilaa aan deenta ka bixiyo." Kadib askariga wuxuu carruurta ku dhahay: "Aada xafiiska kale, way dhammaatee booqashada." Carruurta waxay hal cod ku dhaheen: "Waxaan rabnaa aabbaheenna, la'aantiisa ma noolaan karno." Askariga wuu istaagay isagoo murugaysan. Wuu weydiiyey sheekha: "Meeqa waaye deenta aabbaha?" Wuxuu dhahay askariga: 4000. Haddii la bixiyo hadda ayuu idinla baxayaa. Sheekha wuxuu wacay nin ganacsade ah, wuxuuna ku dhahay: "Jannada ayaad ku iibsanaysaa 4000." Kadib wuxuu ugu sheekeeyey qisada, ciwaankana wuu siiyey. Wuxuu dhahay ganacsadaha: "Hadda ayaan soo dirayaa lacagta anigoo shaqaalahayga soo dhiibayo." Saacad kadib waa la keenay lacagta, wuuna imaaday qofka deenta lahaa. Qofka deenta lahaa markuu arkay carruurta aabbahooda la joogaan iyagoo ciyaaraya qoslaya, aadtay u saamaysay. Kadib wuxuu ka soo baxay xafiiska isagoo ilmeynaya. Wuxuu ku dhahay shiiqa: "Aniga waxba kama rabo, xaqaygana waan ka tanaasulay. Keliya waxaan kaa rabaa inaad iigu ducayso qoys, waayo waxba ma dhalin, waxaan iga hoosiyey ilmahan." Sheekha wuu u duceeyey, wuuna u mahadceliyey. Kadib shiiqa wuxuu wacay ganacsadaha, wuxuuna u sheegay waxa dhacay. Kadib wuxuu ku dhahay: "Deenta sii qofka lagu lahaa." Aabbaha way saamaysay, wuxuuna la ooyey karaamadan. Shiiqa wuxuu weydiiyey sababta deenta. Wuxuu dhahay: "Xaaskayga ayaa xanuunsatay, daawadeeda ayaana ku bixiyey wax walbo aan haystay. Kadib waxaan soo qaatay deen si qalin loogu sameeyo, shaqadeedana waxaan ugu tagay si aan ugu dhexeeya iyadii awlaaddeeda. Xaalkan sidaa ayuu ahaa muddo bilooyin ah ilaa ay xaaskayga ka dhimatay. Mana awoodin inaan deenta ku bixiyo wakhtigii lagu ballamay." Kadib markuu aabbaha carruurtiisa la baxay, sheekha xoogaa fadhi ayuu la qaatay ganacsadaha si uu arig ugu bandhigo. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay xaaskiisa dhimatay iyo sababta deenta. Wuxuu ku dhahay ganacsadaha: "Guri aniga ayuu igu leeyahay, sidoo kale shirkaddeeda ayuu igala shaqaynayaa."
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.